Xushmada garo, xushmada garo.
Soo bax.
Ayaan, xushmada garo, joog.
Soo soco.
Ayaan, joog.
Soo soco, naga bax.
Intaan la yaabe xageedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta. Eedaan la yaabe xageedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta. Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, allaqadkan maxa dhigay agtayda. Kuma saarto.
Ayaan hooyo, maxaa haysaa saaka guriga meesha?
Fiican.
Alxamdulilah.
Xaaladaha?
Waa kuu fiican.
Haye.
Maanta maad bixinba miya?
Maanta waa iska joogjoogay, waa iska caadi.
Waxaan ku dhahay Waxaa rabay islaanta cambaraan u tagayaa kowdhe oo gabadheedii lasoo doonay ayaan maanta lasoo shaqaynaynaa. Halkaa inaan ku daahaa laga yaabaa oon tago.
Insha Allah.
Gurigan kasii warhay maanta adaa joogay.
Diyaar.
Midda labaad, islaantan ciddadaana iska ilaalinta iska ilaalin kartid.
Maxaa eedadey? Ana eedada wax maiga qaadaysaa ilmina?
Waa qaadi kartaa. Shalay tole xakan waan isku baxbaxsanay. Shalay tole xakan ay igula dagaalantay.
Waxaas adaa u yeeshay inay ku babaxsato adoo gurigaaga joogtid ee ku fakfakato. Hooyo macaan, eedadey adaa u yeeshay.
Hooyada dhegeyso.
Anina wax ay iga qaadi kartay, waxay dhihi karta malahan, mana ixtiraama waajnimana ma aqoonsani.
Waxaan Maya, maya.
Adaa guriga noogu dhexaysid maana ani mar horaa bixin lahaa.
Dhegeyso, saas maaha. Ciddadaa hooyo waan ogay inay qof xun tahay, ay annaga horta naga xun tahay labadeena siiba.
Bas hooyo, intaan ka badan maxay noola joogtaa horta annaga?
Laakiinse aabbahaaba hooyo nin fiican ah oo nasab ah oo dad jecel ah oo wanaagsan ah oo
Hooyo jooga had jartaa. Mideeda kale hooyo macaan, waxa ku sheega horta hooyo, adi waxaa kaala yaaba dadkaana isku nabnabays, isku xoqoys, iska dhaaf oo maalinba dhibaatada ku geysana. Hooyo macaan, hooyo damay meeshan u joogtaa, wax may gurigeena nooga qabanaysaa? Hooyo macaan, ha iska baxdo ayada dhanba buuq socotay barbaran.
Hadda dambe insha Allah waa u bixi hooyo.
Ha.
Waxaan diidana shalay axan xitaa cadhad intaan kala hadlaan kuur guriga dhaaf hooyo, ceeb bayna nagu tahay inaan nalagu dhaho maxaa la dhahaayey gabadhii bay soo saartay.
Oo waxaa ceeb eh qof marti inuu xishoon waayo.
Wixiiba waxaa Kasii daran adii Sacdiya hadda way kala godobsanaysaaba.
Waa ogaa weligeed Sacdiila hoos.
Sacdiya hadda waxay taagan yihiinba ninka ayaan lagu daray Sacdiya isjeclaayeen.
Ya.
Ayaan ninka lagu darayo Sacdiya bay isjeclaayeen.
Maami Sacdiya isjeclaayana?
Ayay tiri.
See Sacdiya isku jeclaayeen?
Xabsadaa tiri, ma aqaana Sacdiya isjeclaayeen.
Islaanta eedadaya sheegtay.
Oo haa, waa sheeko lasoo degay. Sacdiya Sacdiya haddaan qabtana.
Meel iga soo martee laadahay mataqaana horta wiilkii may aragtaba?
May arag. Sacdiya ii sheegtay.
Maxay ku keentay Sacdiya jeclaadeen isjeclaayeen?
Sacdiyadii baa afkeeda igu tiraanay.
Hay.
Markaan qabsadeen u tagay, waan jeclahay hooyo.
Sacdii waa fahansanaani maskaxda saaran iyo waxay ku hadlaysa dhan eedadaya ka dambeyso, inay mar dhahdo ninkaan nin xun waa naagu ureeya naagu qiyaama, marna ee dhahdo anaa isla raba ee laba kala afleyso. Fahmaysaa? Waxaas dhan hooyo eedaday waay.
Wax u kala
Meelay naga soo martay laadahay, meelay guurkayga iyo afaarahayga meelay ka soo gashay laadahay eedaday, si bay iskugu cariirinaysaa, iskugu soo bixin, laakiin way ka shalaynaysaa hooyo.
Maya, maxaa
Ceebtana adee ku imaanaysaa, adaa eedada guriga kaantileene oo laleeyahay gurigooday ku dhex maxay ku dhex xumeeyeen.
Maya hooyo, ceebna yana imaan. Idada shalay waa u sheegay dhaaf baan kuri, waynana dhaafi doontaa, waynay nagu tegi doontaa. Soo xad gartay ma adeerkaa xitaa u imaaday wax halkan iigu hanjabay.
Ma- mid socto
An reerkiina dhib weynba bay igu hayaan. Halkan adeerka Cabdishukri baa halkan imid, babababooyi baxbaxsan yihiin, naag xun baad tahay, weligaaba gabadho dhali jirtay, gabadheeda nin ma siin kartid, ninka reerkeegaa islaayeen, aabahay bay walaalkii bay hadda ka hor dilay.
Maxaa? Maxaa?
Daradoo leel baa layga kari lahaa Cabdishukri, waxaana igu soo dirtay wax kale ma Iyadaa igu soo dirtay.
Adeedaa kusoo afuuftay. Meel ay naga soo gashay laadahay waa khaldanta. Maxaa u dhigaysa gabdhaha inta ku ogeedeen? Maxaa u dhigaysa adeerka?
Wax aanan ku dhihin male hooyo, afkayga waxba kuma reeban.
Hooyada ciddan ixtiraamka iyo waxaa waaye qadarinta waay ee xadkooda ay uga soo gudbaan.
Aan ku oran.
Wax ay isdhaamaana ma laha macana eedda macala adeer ma kala xishoona. Adaa i dhashay macaan qofka hartisiisa ilaahuma bahal igu dartay, weyna edab darin, weyna akhlaaq
Wax aanan ku dhihin male baan ku idhinaa.
Baastarada
Isagana waa balaayaan ku dhigay, iyada balaayaan ku dhigay, Sacdiyadii waan garaacay.
Waxa la tusan wax kale maaha, waa adiga un waxa laguu soo baxbaxsanayo laleeyahay marna gabadhiyaan lagu darin.
Way baahin hoolaan ila siinaa ku dheh hooyo. Ishooda inaas isoo gaarin.
Waa la siiniye. Maxay rabaan? Maxayse iigu kaa xaasidayaan ani?
Eedada ma joogtaa saaka?
Way hurdaaye, hadal iyo dhammaanba iska fadhi horta, fadhi fadhi.
Hay hooyo.
Kaale kaale ballaa, gabadh eedadeeda wada hadlaysa, anina lama joogay.
Yaa waay?
Soo bax, inta istaag, inta istaag. Guriga maana leedahay, guriga maana leedahay. Horta nooga bax guriga.
Eedo, maxaa qaldan? Sug, sug.
May, soo bax.
Horta kaale, bal isdeji.
Soo bax, soo bax, nooga bax guriga, nooga bax guriga.
Shaytaan iska naar. Maxaa qaldan, eedo?
Nooga bax.
Maxaa War, shaytaan iska naar.
Inta istaag. Maxaa guriga isku baxo horta? Guriga maxaa iskugu dhajinay?
Shaytaan iska naar, maxaa jira?
Oo maanta waxaa keentay miya Sacdiiba waxay jeceshahay ayaa ninkii aroos leh is jeclahay sheekadaas keent Soomaali.
Haa, waa lagu soo kala ataaramay.
Oosaa ku dhehaya wax ibkaas ataar malahan.
Xushmada,
Waa ku ixtiraama, waa ku xushmee. Eedada waaye islee maahan. Qalaadka intaa kaa qabtaa banaanka kuu bixinaa ku dheh.
Dhegeyso, eedo. Ayaan xushmad iyo ixtiraam aa fiican.
Xushmadda ixtiraamka adi aa kaa waaya eed, adoo gurigeena joogtid maxaa naga ogaadeen horta?
Ani eedada
Badar maana siisatay, biyo maana siisatay, maalin anagoo xanuunsan barsimoon manoo gaday. Intaasoo dhan hooyadana ku tiri tacbeelaysa, wax walba ayadaa noo qabanaysa, habba darbiya madax ku dhufsanaysa, habba maxaa la dhahaa barkinteeda ku on jirtay, wax walba halaa markay ila soo ekeyso oo naag weyn oo feeraheeda feere dhaleen oo noqda oo maanta adi iska kaa celin karta aa noqday oo sas kulkilay ani macaana miya? Maxaa dhinac shugur noog soo dirtay?
Maanta hooyada Naa, waxaas dhan maanaad iga maqashay?
Adaa soo dirtee. Muxuu ku ogyahay guriga wax ka dhace? Guriga wax ka dhace muxuu ku ogyahay?
Hooyadaa malaha hooyadaa wactay oo dhahda kaala gabadh ninkii.
Aniga fiiri, ilmo Fiiri fiiri, ani ilmo mihi eeda macaan, aas ixtiraamnaa ku dheh, hadba meelaa madax kusoo garaacanaysaa.
wacani. Xushme eedada ayaa gacantaa iga dajoota. Subxaan Allah.
Waa kaa dejiye, dhegeyso, guurkeyga afaaraheygana ka bax. Ilma aa wax ku darsa daartid way kuu joogaan, ku darso midkaartid udiid midkaartid.
Maanta waxay keentay inay gabdhaha u dirto hooyada.
Sacdiyana wax aa ka ogeedeen ma lahan. Hooyada markay ay ka tagtay gurigeena lagu soo tuuray, hooyadeeda dhib iyo dheef iyo wax walba.
Horta bal aamus, bal naso.
Quruxda aa ujeedtiin hooyada ka nasiina ma u baahnibo inaa maanta kugu soo duufaabi heesabo eedada aa noqotay.
Waalidka ayaa ahaa ee xushme oo ixtiraama kala mudana. Intaan ku imaado ayaa ninkan wuu xun yahay iyo wuu fiican yahay maan kuula imaado.
Ilaahay. Fiiri.
Horta xushmadaan kala mudannahay.
Waa iila imaatay.
Dhegeyso. Maanaa kuula imaado.
Ninka reerkeer nimankii qabiilada lama guursan nin saas iska guursanaysa.
Namaanaa kuula imaad. Namaanaa kuula imaad.
Fiiri.
Namaanaa kuula imaado.
Ninka wuxuu yahay Sacdiyaa keentay, adaana iila imaad sababtoo Sacdiya waxtaas ma idhin karta. Sacdiya war walba soo marsiina, iyada teleefon waayo warka isoo dhex marsiisa.
Naya, isdeji.
Haddana mawduuc waxaa keentay ninkan isjecleed Isku xishoow eed macaan.
Naa isdeji. Nin aa wadatid iyo noloshaada iyo waxaagaba hooyada unba sas u dhadhoobaysa, hooyada unbaa ku qarinaysa, hooyada unbaa ninka dabada gelinaysa moogiye.
Xitaa waxaa maqlaa guri sadooda inaa guri ka buris ee imaaday waa maqlay oo si xun aa ula hadasho oo qaldan.
Maanta habboon waxay keentay heer in aanay igu soo kaa ataarto.
Hooyo, war muku sheegay eedo, hooyaday afka kala bax, hooyaday afka kala bax.
Xushmadaa kala mudannahay, eedadaaya ahay, waalidka ayaa ahay.
Gurigaan ka bax. Gurigaan ka bax, eedada ma
I dhegeyso, meesha kuu wanaagsan iyo meesha kuu xun waa inaan kuu sheegi karaa.
Ma adiga hooyaday
Anaa maanta kula hadlin oo wax xun ku dhihin oo waxyaabo xun ku dhihin. Maanta hooyada waxay gaartay heer ayaana inay iisoo kaa dirto.
Horta eed isdejiyaa ku dheh, wax xun ii xun wax iisan ee hooyada aniga dhash garan weysa, adi horta ma garanaysa bataatanba xagga iga mari, waa fahamsoma. Wax wanaagsanna maba kaa sugaa, wax xun maahane. Iyo ani inaa idaba qodqodido, idaba faqfaqdido, i warwareejiside.
Ayaan joog.
Ee maxaa la dhihi jiray?
Ayaan naso.
Xishoodka Gurigaana adiga ma lihid.
Ayaan naso. Inaan kuu qalmin aqoonta lagu gelinaya.
Horta dhegeyso.
Joog. Haddaan ku leeyahay joog.
Shaqa ma kulihid ninkayga hadda ay leedahay ninaa kuu qalmi. Hal midaa kuu sheegay.
Joog ayaan.
Gurigaana adi ma lihid. Eedadee.
Walaalkay guriga.
Eeda macaan. Walaalkaa ma jooga, sooma dhiman?
Ilmihii walaalkayaa jooga.
Sooma dhiman?
Meel ogama socota.
Ilmihii walaalka almaa badar maa siisatay, biyo maa siisatay, xaggee ku ogid ilmaha walaalka?
20 jirka ayaa kaa soo dhigay.
Ya.
Hantida walaalkay.
Hooyaday.
Ani aad ma murmeen.
Hooyaday hantida meel hadda iska taal wax ma koriso.
Haddaa adi xushmadii iyo ixtiraam garan weyse, anigu waalid baa ku ahay.
I dhegeyso, hanti meel hadda iska taal wax ma koriso, hantida hooyaday ku shaqaysay.
Fahmaysaa? Hooyadaana meesha ay sacdiyo naayahay xushmada garo, xushmada garo.
Bax. Soo bax.
Ayaan xushmada garo, joog.
Soo soco.
Ayaan joog.
Soo soco, naga bax.
Tolbeele, tolbeele, tolbeele.
Ii qabo, ii qabo.
Naayahe, intee ka yimaad?
Yaa.
Yaa, intee u socotay? Socodiga maheen gabadha wiilkii dhashay guursanaya ayaan.
Socotay maxay Haa.
Bye bye bye. Ilaan si fiican kuma arkeenin islaan aniga iladaa baa ahayd.
Ma
Maalinka waxaan iskaga dhigaysa naag yar oo maxaa la dhahaa oo aniga dhal
Ilaa adeer, waxaas oo dhan iska dhaaf, dantaada ka hadal, maxaa u baahan tahay?
Yaraantayda iyo weynaantayda midna laguma raacine. Maxaa kuu darnaa?
Waxaan ku weydiiyey, ma in gabdhahayga ay qoorta isku gelisid aad keento, walaalo?
Gabdhaha qoorta la isku gelinaya maxay yihiin?
Waa Sacdiyi iyo ayaa. Maxaa qoorta iskugu gelisid?
Sacdiya yaa la dhahaa? Sacdiya yaa la dhahaa?
Gabadhaa soo dooninaysid, gabadh
Sacdiya maba aqaana, ayaan waan aqaana, waa gabadhan sodohda u noqon rabo, laakiin gabadha kale ayaanta Sacdiya.
Sidee ku ogaan weyse marka gabadha oo maxaa la dhahaa ayaa la dhalatay? Gabadhay Habboon eedada u aheed isku aabbaha yihiin, see u aqoon weyse?
Ma aqaanin.
Masaa saartaa inaad tal iyo xidid ku noqotid?
Ma aqaano, waayo gabadh xaafadda joogta waa arkaya in iyadu dhashay kale ma lay barin.
Sidii Habboon iyo ayaan ay u inkireen, adna u inkiraysaa, ilaan waayo wiilkaaga hore u jeclaaya.
Dhegayso, dheg, yuu jeclaa?
Sacdiyo. Marka waxaa rabtaa inaad labada gabdhood
Naa bali sug, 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 hadalkaa tiri ku noqo.
Hadalkayga ka fiirsato.
Ma jiraaba.
Dhagayso.
Maxaa tiri?
Sacdiyo inuu jeclaa Habboon baa ogaatay. Habboon maalinkay ogaatay inay guriga uga shaqaysa gabadha oo Sacdiyana uu jecel yahay, wiilkeeda kaasoo doonatay. Heerkaasaa maanta gaartay oo isla ogtihiin.
Ma iska hubtaa warka aad ku hadlaysid?
Naya, waxaana hubin kuma hadlo.
iyo waxa aad sheegaysid iyo afaaraha aad ku jirto ma iska hubtaa?
Walaalo, waxaan hubin.
Haddii warkaas uu caddaan waayo oo uu kugu soo noqdo, maxaa kuwa xala gabare?
Oo
Ani adiyaana kala saaraya.
Maanta waa is soo rifnaa, ani iyo ayaan iyo Habboon waa soo kala tagnay.
Maxaa kuwaasoo kala tagtay?
Waxaan kusoo kala tagnay, waxaan idhi gabadhaada waxaad la jeclaan lahayd aad gabadha eedada u tahana la jeclaan lahayd.
Na waaba yaabanahay.
Adna wiilkaagaa juujuubaysaa ood leedahay gabadhaas.
Idinku Walaalay, idinku walaalay, warar badan idina oo marba war keeni badan. Daraad maxay tahay wiilkaa gabadh buu uur u lehe, haddana maxaad soo dhijiseen gabadhi kale guriga jooga isjeclaan jireen?
Wixii kuu keenaba ayagaa gabadhooda kula rabaan. Runta inaad fahantid, walaale, isku day, inkastoo magacaaga aqoonin, isku day runta. Runta waxay tahay maalinkii Habboon ogaatay inay gabadheeda, maxaa la dhahaa, la guursanaynin.
Gabadha aad leedahay Waxbaa la isjeclaaday, ma gabadha yaroo kale oo guriga joogtaba?
dhagayso. Haa, waa Sacdiyo. Waa isku aabbo.
Gabadha yaroo kale xaafadda la nool maya?
Isku aabbo.
Maalin baan moodaya inaan arkay aan guriga imiye mayada.
Waa isku aabo gabadha. Habboon baa soo korsatay gabadha siriista ah, hooyad mar horay tagtay.
Warka dhanba wuxuu ku cagyahay.
Marka inaad wiilkaaga juujuubtid, walaalay, inaad wiilkaaga naagtan kale u juujuubtid waa laga fiican. Labadeeda gabdhood ani waa labadeeda furood, ma kala jeceli.
May dhegayso.
Laakiin waxaad ii dhadhoobaysiin ood Sacdiyana fuquuqaysiin, aad ayaa hoosta u gashanaysiin, idinku unbaa yaqaano.
Walle waa yaab reerka marba Dhegayso, ani labadan gabdhood isku mid bay ahaayeen, ma fahantay? Gabadhan markaan bartay wanaageeda iyo maxaan ku gabadhan saaxiibkan hana soo doonay, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa in adeere warkaas iska hubi. Hadduu xaqiiqa noqdo anaa ka salgaarayo, hadduu xaqiiqa noqon waayana ka keentay.
Naa qool baan leeyahay anigu. Naa anigu qool baan leeyahay, qool baan leeyahay. Naag intaas leego da'daan ogaanta joogta ahay.
Hee.
Fiican.
Ani ficfiil caafimaadkaada iyo xanuunkaada ma ku weydiinin.
Ee hayaa idhaahdee.
Islaanta eedadaa maanta qadaadkii la qabtay oo la buriyey ma lagu sheegay?
Yaa buriyey?
Yaa kale he, aniga boqoradda guriga. Guriga anaa boqoradkee, waa ogta hooyada iskale. Saa rabaa ka yeelna, qofkaa rabaa burina, qofkaa rabaa aa keenaya.
Oo ma eedadaa burinay marka?
Eedadaa burina, adama ku daaha makula tahay marka? Bal maskaxdaada ka shaqaysay, eedadaa hadaa buri adama ku daaha.
Eedadaa kula facmiya?
Wax kale inaad soo weyseen ayaa wiilka isuga guursanaayeen, Sacdiya isjecel yihiin, Sacdiya isjeclaayeen. Shal mawduuc waxaa keentay ninkan nin xun waa naaguhu uureey. Show admuu ku uureey? Ilaa adaa waa isjeceshihiin lagu dhahee, uurka meel kale ma aada, adila kugu soo biishubatee.
Adigu ku ureen.
Hadal ani ayagu waxaasmine.
Ani ima ureenin, muxuu ii ureena? Naagaha banaanada Waa isjeclaan ha.
Warsi. Warkaas horta war shaqeynaya maahan. Waxaa la dhahay, waxaa maqli jiray geelaa lahaan jir dooraa leeyaha dhaabto.
Marka walaashaa nin oo jecel oo ee la jilaysa maa guursani?
Hadda Levelkaaga inaa levelkiis inaad ahayn uu ku arkay soo ma? Taas waa uu kaaga booday oo naag alaab dhadhaqayso, dugsi tirtirayso, isku level inaysa ahayn oo ani kale aad ahayn, ma fahamta?
Maya. Laakiin laba goolaba walaasha ah mise alaab dhaqa mise dhaqina.
Ani walaashay maba tiid, maba ku dhin soo maha?
Ha.
Walaashay.
Laakiin ma fiicno.
Inaa walaal adi ani, laakiin walaashay hata waaba tan waa igu taalaa, meel iskaga fujiyna ma laha, waa fahamta soo maha?
Nin Ay.
Waa qaaday, laakiin waxaa ogaataa ama eedada mawduuc kale kuusoo dhiibi laheeda ama wax kale kuu keeni laheeda.
Eedadaa hadhin horta, eedadeen dheh.
Ani eedadii maaha naya, aday hoosta kugu wata adika eedii iyo wax ani hooyada, eeda, adeer, abti, wax walba iyo
Ama walaale qowl lahow ama wax kale lahow, ani isbedbedelka ma jecli. Daraad markaan ku imina qabiile waana la dilay, saana weji kalead ku hadlaysay, maantana weji kalaad wadataa.
Waa runtee, Aniga
Dhegayso, isdeji walaale. Maantana weji kalaad wadataa, waxaad leedahay gabadhaasaa la jeclaayo, tanaa laga qaado. Maxaan kugu aamina maba garanayaba. Laba jeer baynu is aragnay, labada jeerba midba weji baad iila timi, ma fahantay? Wejiyada badanna waa laga wanaagsan yahay.
Runta waxay tahayba runta waxay tahayba way imaan doontaa, walaalo.
Marka dhegayso. Sawirkaan kala helo in adeer dhegayso. Runtu waxay tahay Marka anaa arrinkaas ka salgaaraya, laakiin adiga waxaan kugu aaminaa ma garanayo. Saaxiibtay guriga Saaxiibtay guriga ma joogtay?
Soo ogow. Soo ogow, way buuxaana, soo ogow waan ku dhaha walaal.
War jiraaba cakaaru imaana, orod sii soco.
Heer waxay gaartaa ku dhahday Cabdishukri ay soo dirdirto. Heer waxay gaarta sodohda ay guri ka burso.
Adeerkaa waa ka baqaysaa, eedadaana ma ka xishoonaysa.
Ma arkay, ani ma arkay, ma arkay.
Ee adeerkaana afka maa soo jaran lahayd?
Waa jarana. Maxay iga ogaayeen? Sheeg shal, maxay naga ogaayeen? Magaalka mamaraya meelaha iska
Wax walbay naga ogeen, waalidey noo yihiin ayaa.
Waxba naga ogaadee waalid ku yihiin, sababta adaa hooy la-aan ku haysaa iyo aaba la-aan, adaa wax waalid ku noqda raadinayo, laakiin alxamdulilah ani waa haystaa.
Ani waalid waa haystaa, waalidyaalna way iga bateen. Marka waalid, waalid, waalid haydin.
Maxaa haystaa? Maxaa haystaa?
Hooyada naftirkeeda ani waalid miyo? Eedaday maha.
Ma ku ahaan. Waa ogtaada inay eedo ku tahay hooya. Haddaa hooyada aa leedahay, hooyaa laftirkeeda fiirsa dhos, hooyada laftirkeeda adhoosa.
Waa runtii.
Uurkaada waxa ku jira kaada doosaa.
Uurkayga maxaa ku jiro?
Uurkaada
Ani hooyada inaa xishmeeyaa ogehe.
Mariid saas uurkaada dhan mariid waa xumaanaya ku jirta.
Hooyaday waa laba goor.
Adduunka inaa ka qarisid mar ka qarila, laakiin alxamdulilah Ilaahay wax walba gacanta.
Weligay waxaas kuma fikirin, acuudu bilaa dheh.
Ku waxaysatee war ma ku sheega Sacdii, haddaa mar dambe hadal aniga iyo ninkeyga kugu saabsan uu afkaaga ama saydkaada uu ka imaado.
Ee runtaa kuu sheega ayaa ninka.
Waa baxaysaa. Waad qaldantay, waana edab darantay. Runna iima sheegi kartid, beena iima sheegi kartid. Dhaga wax maqla ma leedahay, Sacdii?
Malihi.
Wadada eedada ay martay ayadoo waalid aad maraysaa, adoo dhoocil xuno gurigan joogo oo hooyaday.
War ani waa ni ogaya, gurigan qof iga bixin kara ma jirto.
Wallahi.
Wallaahi bilaa ilaa inaad isku xaaraysin adii hooyadaa ogtihiin.
Aniga hooyada isku xaar waa isku xaaraysanaa.
Haa. Yaa nii shaqeynaya haddaan ani baxo? Waa ogtihiin ilaa maalintaa yaraa ilaa hadda guriga ani le in lagu shaqeynayo.
Saas lee lagugu shaqeynaa, laakiin hadda shaqeynimadaada soo dhamaatay. Adina alxamdulilah dhe, ilaah lay buriyaa dhe, bal wax walba samee si lagugu buri lahaa, wax kasta ku samee.
Maxaa?
Haddaa rabno mindiyaa ku gelinaa, habeenmadooba qashin kugu dareynaa.
Inaa walaalanay ma oga. Ma ilowde.
Walaalo mabniin yaa.
Hooyadaa eedadey waayo bay adi walaashay dhab inaad
Horta aabahayna ku dhal mab lagugu hooyada hadee ku dhal waxaa ku dhila hooyada waa lagugu waa 9 bilo caloosha kugu soo sitee. Marka caga dhigaha ku dhal kuu sheegay.